Fiidiyow deg deg ah, sidii caadadeena ahayd, dikri ka mid ah adkaaraha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hoos qariyey asraar badan amaba sirooyin badan uu ku qariyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhira janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ذكر كمد أدكارها الله سبحانه وتعالى uu ku hoos qariyey asraar badan amaba sirooyin badan uu ku qariyey. Maanta fiidiyogeena waxa uu ka hadlayaa, walaalayaal, wiil Soomaaliyeed oo da'adda 30 iyo heeheeg jira ayaa wuxuu dhibaato ka sheeganayay inuusan guursanin, shaqana uusan haysanin, hoy uu isaga uu ku hoydana uusan haysanin. Wiilkaas Soomaaliyeed ayaa saddexdan dhibaato weyn u qabay. Qof la yaqaano oo magaalka jooga markaasi oo culimana ka mid ah, waxna haysto, ayuu wuxuu isdhahay u cabaad oo barnaamijkaada u sheego oo saddexdan gaajo ku hayso yacni u sheego ayuu is yiri. Wadaadkii ayuu u tagay, wuxuu dhahay dhibaatooyin ayaa i haysato, waxaana ka mid ah in magaranaysa xaas aanan lahayn, 30 iyo heehe ayaan jira. Wuxuu dhahay shaqana ma haysto, shaxaad ayaan ku noolahay. Midda kaleentana wuxuu dhahay hooy ma haysto, dhahay nin intaan jira gurina aan haysanin, wuxuu dhahay waa nasiib daro. Marka waxaan kaa rabaa, uu dhahay, inaad magaranaysaa shaqo abuur ii samayso, kabacdi si aan u guursado hoyna aan u samaysto ayaan rabaa buu yidhi. Intaas miyaad rabaa? Saddexdaas miyaad u baahan tahay? Wuxuu dhahay waa helaysaa insha Allah, horta abshirayso dhahay, saddexdan waad helaysaa. Laakiin wuxuu dhahay 3 beri ayaga maqnaanaysaa, maalinta afaraad bacdalcasar masaajid hebel isku kaaya keenuu dhahay. Wiilkii isagoo faraxsan ayuu meesha ka soo tegay. Fa axibatii fillaah, maalintii afaraad waa uu yimid, bacdalcasar ayuu yimid. Haddaba maxaa dhacay? Ma la kaalmeeyey? Sidii uu filayay miyay noqotay? Si kale miyay noqotay? Video war ayaad uga bogan doontaan biidni illahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, walaalayaal, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono biidni illaahi alkariim. Sheertana dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Maadaama time la ii qabtay, waqti la ii qabtay, waa inaan isboobsiiyaa si 10 aysan nala dhaafin amaba xitaa aynaba nala gaarinba insha Allah. Laakiin waa inaan ka arkaa viewska iyo liketa insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, qisada idiinma soo bilaabayo, meeshii aan ku ekeeyey ayaan ka bilaabaya. Saddexdii casho ayuu maqnaa, maalinkii afaraad bacdalcasar ayuu masaajidkii tagay. Ninkan waa nin ganacsada ah, dhaqaalena waa uu leeyahay, culimooyinka magaalkana waa uu ka mid yahay. Bacdalcasar ayuu tagay, casar isaga meel kale uu soo tukaday, wadaadkii masaajidka lagu ballamay ayuu ku tukaday, wuuba sii sugayeybo. Isagoo qur'aan akhrisanayo ayuu u yimid, wuu salaamay sheekh, salaamu calaykum, alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay, fiicanta? Alxamdulilah. Haye, see tahay? Waa fiicana, soo dhawow. Markaasaa wuxuu dhahay insha Allah daraad adi waxay warsatay in magaranaysaa saddex dhibaato ay ku haysato, soo maaha? Guur la'aan, shaqo la'aan, shaqo la'aan, guur la'aan, hooy la'aan. Intaba wuxuu dhahay waan ku haya, waan ku damaanad qaadaya. Wuu farxay, laakiin waxaan kaa codsanayaa wixii aan kuu sheego in aad siday tahay aad ugu dhegtid, aadan labalabaysanin, aadan ka caajisin. Xadiis ayuu usoo qaatay suubanaha sal alla alay slam uu dhahayo khayru lacmaali adwamuha wa in qal. Camal waxaa ugu fadli badan midka la laasimo haba yaraadee. Wuxuu dhahay waa ballan waayo, dhahay ballan uu ka qaaday waayo. Markaasaa wuxuu dhahay Horta ani asaga marka wuxuu umaleeyahay lacagaa lagu siinayaa, gabaraan kugu darayaa, shaqaan kuu abuurayaa, shaqaan kuu sameynaya ayuu filayay. Horta wuxuu dhahay aniga saddexdii uu filayayba qalbigiisa wuu ka bixiyey. Wuxuu dhahay horta aniga naag kuuma hayo dhahay, shaqana kuuma hayo, beesana kuma siin karo oo naag aad ku guursatid, laakiin saddexdooda waxa aad ku helaysid oo damaanad leh ayaan ma garanaysaa ku siinaya. Masaajidaan ku jirnaa, weysaa qabtaa, weysaan qabaa, damaanad lahaan ku siinaya oo saddexdooda aad ku helaysid, laakiin bishardi in aadan joojinaynin ilaa muraadkaada aad ka heshid. Waa ogolahay oo dhahay, dikri ayaan kuu sheegaya buu yidhi. Dikrigaasi insha Allah biidni illahi alkariim siduu dhaqsiyaha badan xaasna waad ku helay, shaqana waad ku helay, hoyna waad ku helaysaa. Waayo dhahay soo daa, maba diidinbo. Wuxuu dhahay dikrigaasi waa dikriga laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah. Allah Allah Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa maalmihii xawlqalada, maalmihii xawlqalada ayaan ku jirnaa. Maxaa yeelay kanza min kunuusi ljanna waaye. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam 19 saxaabina wuu u dardaarmay inay magaranaysaye ay qabsadaan dikrigan. Wadaadkii cilmi ayuu u lahay laa xawla. Waxaaba dhici kartaba hantidan uu leeyahay, sharaftan uu leeyahay, karaamadan uu leeyahay iyo cilmigan uu leeyahay inuu ku gaaray laa xawla walaa quwata ila billah ayaaba ay dhici kartaa. Wadaadkii yarkii isagoo oon barnaamijkaas qancinin, yacni adig waxaad filaysay waxaan handaad la kulanto xoogoo waa isla hadlay ma aho. Ninkii wiilkii kuma faraxsaneen waxaas loo sheegay, asaga meel hoo u baahan hadal wax kama qaado ayuu u qaatay. Marka wadaadkanna ninkan ayuu imtixaamayey, waxa asagaba uu haysto wuxuu ku helay ayuu wax uga sheegay. Wadaadkii wuxuu dhahay shardigii wadaadkii aad ka soo qaaday samey. Axibatii fillah, 3 bilood ayay kala maqnaayeen. Yarkan waab iska safaraybo, wuu baxay. Safar ayaa Ilaahay u fududeeyey. Meeshii uu u safray shaqo ayuu ka helay. Isaga oo shaqaysanayo naag ayuu guursaday. Naagtii isaga oo qabo guri ayuu gatay. Gurigii isaga oo haysto baabuur uu gatay uu ku socdo ayuu magaalkii laga faray laa xawla walaa quwata ilaa billaahi laga faray ayuu yimid. Allahu akbar. Wadaadkii masaajidkii isku arkeen, way isxaal wareysteen. Markaas niyo waabu ku waaye xaggee gashay? Wuxuu dhahay sheekhow 3 bilood ayaan kaa maqanaa. Hal mar wuxuu dhahay wax kaleente adigoo aadan samaynin iraacuu dhahay maqaaxi meeshaanaan kusoo shaaxaynay. Wuu soo raacay, baabuurkiisa ayuu kusoo qaaday. Baabuurka waxaa la dhahaa baabuur Harrier, Harrier ma kasaay magac saas camal ah ayuu ahay. Waa uu yaabay, haye baabuurkan yaa ku leh? Wuxuu dhahay shibdhe shibdhe, baabuurkan ka war mukayfkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo jawigiisa sowma degana? Haa, soo baxuu dhahay. Meelay fadhiisteen, cafeteriay fadhiisteen, shaahay cabeen. Wuxuu dhahay saaxiib, saddexdii Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii saddexdii maalinkii aan kuugu imid halkii dikri aad i fartay afar shay aan ku helay oo dhahay. Gurigii waa helay, xaaskiina waa helay, shaqo fiicanna waan helay oo dhahay. Baabuurkan ayaa ii afar ah. Allah Allah Allah. 3 bilood gudahooda ayaa afar shay lagu helay, afar shay lagu helay. Axibatii fillah, wadaadkii waa uu farxay, hab ayuu siiyey. Wallaahi wuxuu dhahay aniga dhibaato hadda kor i haysatay ayaan waxaan kaga furfurmay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Damaanad waxaan kuugu qaaday nebiga axaadiistiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa been ma sheegaan. Markii aad taagan tahay geed kaama dambeeyo, ilan macnaheedii muxuu ahay? Aslama cabdii wastaslama. Geed kaama dambe markaad taagan tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi haddaad qabsato Ilaahay albaab ayuu kuu furayaa. Hadda adigana 3 bilood soo muraadkaada kumaad helin, alxamdulilah. Hal shay aan kaa codsanaa dhahay, aniga lacag kaama rabo, bakshiish kaama rabo, abaalmarin kaama rabo, waa mahadsan tahay kaama rabo, ma fahantay? Waxaan keliyoon kaa rabaa qof dhiban hadduu kuu yimaado intaad adiga wax siin lahayd 2 beri uu ka dhigi lahaa, u sheeg xawlqalada dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, yacni qabso dheh, waxaagan waa kaaga maarmayaa.
Allah subxana wa tacala wuu ku xirmayaa, laakiin bisharti in aan la joojinin. Axibatii fillah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, waxaan hagaajiyey fa min Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.